Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa shabakada Daafurka Wararka. Qodobada xasaasiga ee aan daawadayaal xilligan idiinsoo gudbinayno waxaa ka mid noqonaya saraakiil ka socota safaaradda Ingiriiska oo goor dhoweyd kulan la qaadatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulankaas maxaa diiradda lagu saaray? Ma dhaba in dowladda Ingiriisku ay taageero weyn u muujisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna ku taageertay sida ay u wajahayso xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Dowladda Ingiriiska, iyada oo horey Maraykanku uu taageero ugu muujiyey xukuumadda Somaliland in ay tahay xukuumadda keliya ee ka aariminaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, haddii Ingiriisku uu kusoo biiray arrintan, maxay u dhimi kartaa xoogaga iyo huwanta SSC ee ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Falaqayn iyo xogo kooban ayaan ku samayn doonaa. Sidoo kale barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo kasoo baxaya gaadiid lasoo warinayo in lagu qabtay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo la damacsanaa in gudaha loo geliyo. Haddaba gaadiidkan ma gaadiidka dagaalka mise kuwa kale? Yaa gacanta ku dhigay? Waxaan idiin soo gudbinayaa xogo iyo macluumaad oo arrimahaasi ku saabsan ayaan goordhow arrintan ku eegi doonaa barnaamij wareedkan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono, hadduu Eebo qadaro, waxaa ka mid noqonaya saraakiisha huwanta SSC ayaa ilaa iyo hadda waxay isku fahmi laayihiin cidda kasoo muuqanaysa xubnaha 45-ka xubnood, kuwaas oo la doonayo in dhowaan lagu dhawaaqo. Xubnahan waxay noqonayaan hogaanka guud ee SSC, balse ilaa iyo hadda waa laysku fahmi laayahay cidda kasoo muuqanaysa, waxaana dadka soo xulayo oo markaasi dhaqanka beesha Dhulbahanta ay yihiin ilaa iyo hadda cadaadis xooggan lagu saaraya in aysan ku dhawaaqin warqadaas. Waxay ka cabsi qabaan in warqadaasi ay dhaliso hadalhayn iyo khilaaf xooggan, kaas oo ama noqda mid aan xal laga gaari doonin. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo falaqayn kooban aan ku samayn doonaa xogo iyo macluumaad sababta keentay in Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka la sheegay inuu yahay garaadka guud ee beesha Dhulbahante, uu u joogo magaalada Garowe una tegi laayahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan daawadayaal ku eegi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Goordhoweyd waxaa soo idlaaday kulamo ay yeelanayeen waa saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska, kuwaas oo kulamo la yeelanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan waxay ka dhaceen madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiisha safaaradda Ingiriiska ka socota ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku bogaadiyeen sida ciidamada Somaliland ay u taageerayaan ama markaasi u joogaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Safiirka waxa uu tilmaamay in dowladda Ingiriisku, madaxweynaha iyo xukuumadduba ay ku garab taagan tahay go'aanka adag oo ay ka qaateen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana si toosa oo aan ka gambasho lahayn uu safiirku u tilmaamay in Laascaanood ay tahay magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale safiirku waxa uu si toosa u tilmaamay in loo baahan yahay in Somaliland oo markaasi deegaanada ay mas-uul ka tahay faraha looga baxo. Eedeyn culus ayuu kala dullaacay hogaanka guud ee maamulka Puntland iyo dhammaan maamulkaas, waxaana uu tilmaamay safiirku in loo baahan yahay in maamulada dariska ah inay is ixtiraamaan oo odwadaaga in ixtiraam iyo deganaashiyo ay ku wada noolaadaan. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa safiirka iyo xubnaha kale ee ka socda safaaradda Ingiriiska inay ku welinayeen safarkooda xubno iyagana ka socda safaaradda Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in iyagana ay soo bandhigeen xogo iyo waxyaabo kale oo quseeya haddii dagaal uu ka qarxo Somaliland in iyagana dagaalkaas uu dhibaato xoogan u keeni karo, maadaama xaduudda Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan ay iska furan tahay. Dowladda Itoobiya dadaal xoogan ayay ku bixinaysay toddobaadyadii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay sidii loo dejin lahaa xaaladda Laascaanood, balse dhowr jeer oo ay u istaageen arrimahaas waa ay u suurageli weyday. Sababtana waxaa lagu sheegay in dhowr jeer diidmooyin ay kala kulmeen dhanka huwanta SSC, kuwaas oo markasta oo wadahadal la doonaya in lala furo iyagu shuruudo iyo waxyaabo kale soo bandhigaya. Balse markaan dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in arrimahaasi oo idilba ay ku lug leeyihiin maamulka Puntland, kuwaas.
Oo iyagu si toosa u sheegaya in aysan diyaar u ahayn inay heshiiyaan SSC iyo Somaliland. Balse safiirka iyo xubnaha kale ayaa waxay tilmaamayaan in iyagu ay tegayaan magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood, arrinta Laascaanood ka taaganna xal degdega laga gaarayo. Dowladda Maraykanka horey waxa ay uga dhawaajisay una sheegtay SSC inay taageerayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada Somaliland siday u wajahayaan xaalka Laascaanood. Dowladda Ingiriiska oo ka mid ah dowladaha kuwa sida weyn u daneeya arrimaha Geeska Afrika, sidoo kalena markaasi waa saldhig ku leh magaalada Berbera ee markaasi Somaliland, ayaa lasoo sheegayaa in iyaguna taageero xoogan ay u muujinayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saddexda dowladood ee markaa sida weyn indhaha ugu haya xaaladda Laascaanood waa dowladaha kale ah Itoobiya, Ingiriiska iyo Maraykanka. Intooduba waxay garab istaag u muujiyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba arrintaasi waxay dhabajab xoogan ku noqonaysaa ayaa la leeyahay in SSC ay sii jirto. Khubarada sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda sida gaarka Geeska Afrika u qaadaadhigaya waxay sheegayaan marba haddii safiirka cusub uu magaalada Hargeysa ka degay, kulana uu la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi waxay ka dhigan tahay in Laascaanood arrinteedii ay soo gabagabowday. Dhowaan waxaa la filayaa in lacagaha iyo dhaqaalaha soo galaya huwanta iyo hoggaankoodaba in xayiraad lagu soo rogo. Waxaa sidoo kale macquul ah, xogahana ay sheegayaan, in markaasi la doonayo xubnaha kuwa diidmooyinka markastaa soo bandhigaya in xayiraado lagu soo rogo. Qeybaha ugu badan waxaa si toosa ay u haystaan baasabooro kala duwan, iyaga oo markaasi ka yimid dalal sida Amerika iyo Yurub ka mida. Ninka ugu sareeya ee lagu naaneyso gala dagaalka, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, waxa uu haystaa dhalasho Maraykana. Taasi waxay u fududeynaysaa Maraykanka, Ingiriisku inay si toosa ula xaajoodaan. Haddii ay isku dayaan inay diidaanna, waxaa lagu soo rogayaa xayiraad, iyagoo aan ka dhoofi karin deegaanada ay ku sugan yihiin. Horey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa uga soo baxay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Sababta bixitaankiisa waxaa lagu sheegay inay tahay in amar culus ay kusoo rogeen xubno ka mid ah Qaramada Midoobey, kuwaas oo u sheegay haddii uu kasoo bixi waayo Laascaanood in iyaga dabcan ay kusoo rogayaan xayiraad dhanka safarka. Sidaasi aawadeed ayuu uga soo baxay Laascaanood, Garow ayuu yimid. Kadib Garow ayuu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey, balse waxaa la sheegay in halkaas uu kasii baxay. Haddaba culayskan xooggan ee soo koraya hogaanka SSC ma fishilin karaa sii socoshada mashruuca SSC? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Waxaan u bandhigaynaa oo si toosa uga soo jawaabaya muuqaalada xiga ee daafurkan aan idinkugu soo gudbinaynaa quburada dhanka siyaasadda iyo amniga sida weyn u falanqeeya. Guud ahaan warka daafurka intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.